Karo macnaheedu maaha, yacni qofkani kartidii ma laha macnaheedu maaha. Ee macnaheedu waxa weeyaan inay cabsi kugu jirto, inaad is leedahay tan hadda tallaabada qaadid bilaan fail garooba. Hadda kuu hubaa, waa maalintaad guushaada iyo hadaf kasta iyo wax kastood rabtidna aad ka midho dhalin lahayd, aad move on ka samaysid ku haysataa ee wax kasta kaa qabanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope dhammaantiinad fiican tihiin meel kasta ood ku sugantihiin ood iga daawanaysaan. Anigu alxamdulilah waan fiicanahay. Maya xiisteen? Anigu aad iyo aad baan idinku xiisay. Iska warama walaalayaal, iska soo warama xaaladihiina, warkiina, bal intaba commentka kusoo qora baan idin leeyahay. Soo dhawow baan ku leeyahay. Haddaad igu cusub tahay channelkaad naga daawanaysaa waa Itis Huda, oo halkan kuugu soo gudbiyo wax kastoo noloshaada aad ka faa'iidaysid, wax kastoo noloshaada horumar u keenaya ama dhiirigelin ku siinaya oo fadhiga kaa kicinaya. Soo fadlan suu video kastan soo dhigaa uu kuusoo gaadho, subscribe iyo saar si aynu hore u gaadhnana 14,000 insha Allahu tacaala. Sidoo kale like hayga iloobina, like-tu waxban bay inoo taraysaa channelkeena. Soo fadlan videoga like inoo saaro waa idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay daawasha wacan. Ma og tahay badanaa waxyaalaha yacni inoo diiday inaynu wax qabsano ama muxuu ahaa waxa dee sometimes aynu odhanano waxaas ma qaban karno, inaanay ahayn inaanad waxan aanad qaban karin, ee ay tahay inaad yacni ay kugu jirto cabsi. Waxa kugu jira cabsi kaa celinaya inaad waxan aad samaysid. Badana maaha qofkani markuu leeyahay waxaa ma samayn karo, yacni awoodiisa maaha, ma samayn karo macnaheedu maaha, yacni qofkani kartidii ma laha macnaheedu maaha. Ee macnaheedu waxa weeyaan inay cabsi kugu jirto, inaad is leedahay tan hadda tallaabada qaadid bilaan fail garooba, haddaan waxaan kala sameeyo bilay sidan igu dhacaan. Yacni su-aalo badan oo maskaxdaada muxuu ahaa aad in badan aad iska weydiinaysid ayaa keenaya cabsidaas. Bacdeen maskaxdaaduna markasta waxay isku dayeysaa inay ku difaacdo oo markasta ku odhanayso, yacni wixii dee aad adigu naftaada su-aalaha markaad weydiisid ayaa is odhanaysaa maskaxdaadina difaac gal. So that's why ayaabay cabsi kuu gelaysaa. Cabsidana haddaanad ka adkaan, waxaad ogaataa inaanad tallaabo qaadeen. Markaad cabsida ka adkaatid, waxaan kuu hubaa inaad tallaabada qaadaysid oo gidaar kasta oo kaa hor yimaadana aad dhaafisid. Balse markay cabsi ku haysato ee weli yacni isma garanaysid, waxaad leedahay waxaan ma qaban karo. Laga yaabaana sidaad u leedahay waxaan ma qaban karo, naftaadii ayaa dhaleecan aad usoo jeedin doontaa ood ku odhan doontaa waxaan ma samayn kartid. Kadibna naftaada way qaadanaysaa. Waxaan hubaa qof kasta maaha awooddii ma laha ama kartidii ma laha ama waxqabadkii ma laha, ee laakiin waxaa haystaa waa cabsi. Badanaa waynu cabsanaa inaynu tallaabo cusub qaadno, inaynu yacni anything wuxuu doonaba ha noqdo, inaynu tallaabada aynu qaadno si aynu horumarkeena aynu u gaadhno iyo guusha iyo waxaynu rabno aynu uga midho dhalino. Balse kama fikirno hadhow toole markaynu ka gudubno waxaas aynu tallaabada qaadno farxaddaynu dareemi doono. Waxaad odhan doontaa kartidii ma lihi, awooddii ma lihi, waxba ma qaban karo, siday dad badanba xataa igu soo yidhaahdeen. Balse waxaan kuu hubaa inaad qaban kartid wax, oo waxaan ku haystaa ay tahay cabsi. Cabsida maalintaad ka adkaatid ee maalintaad cabsidaas muxuu ahaa aad move on ka samaysid ku haysataa ee wax kasta kaa qabanaysaa, waxaan kuu hubaa waa maalintaad guushaada iyo hadaf kasta iyo wax kastood rabtidna aad ka midho dhalin lahayd. Qof kastoo inaga midi hadaf buu leeyahay. Anigaygaasi hadaf baan leeyahay. Balse sometimes maskaxdeena markaynu muxuu ahaa too much aynu waxyaalo badan ka fikirno, aynu idhaahno su-aalo badan de yani aynu xaggaynu tallaabada ka qaadleen, aynu su-aalo badan aynu weydiino maskaxdeena ama nafteena aynu ku celcelino, hadhow toole waxay isku bedelaysaa waxaasi cabsi ayay isku bedelaysaa. So markaad wax aad leedahay ama hadaf aad leedahay eed rabtid inaad wax qabsatid, waad og tahay waxani inuu wax khayrla kuu leeyahay, waad og tahay inuu wax fiican kuu yahay, sax? Okay, haddaba way aad naftaada aad dib su-aalaha aad ugu weydiinaysaa ee cabsida ku haysa aad muxuuha dib aad ugu celinaysaa? Cabsidan ku haysaa, ma og tahay markaad naftaada yacni aad u sheegtid eed cabsatid inaanad meel gaadhin hadhow toole, inay maskaxdaaduna ay kuugu jawaabayso markasta, ay protection ku siinayso, ay ku odhanayso yacni waxaan ma samayn kartid, waxaan ma qaban kartid?
So anu waxaan ku leeyahay, kartidii waad leedahay, wax kastana waad qabsan kartaa, balse cabsi baa ku haysataa. Cabsidaa ku haysataa waa inaad ka adkaataa oo move on aad ka samaysaa si aad u gaadhid hadafkaad rabtid. Cabsidu badanaa waxaynu haysanaa inay wax yaroo fudud tahay, balse wallaahi waa waxa yacni noloshaada laga yaabaa isbeddelkaad rabtid, yani isbeddelkaad rabtid waxaanad isku bedelayn eed noloshaada aanad u bedelayn inay tahay cabsi ku haysataa. Cabsidu waa waxa qofka la hadha. Markastood istiraadid wax bilow eed ka cabsatid, istiraadid waxaasi bilow saas igu dhacda, bilaan fail garooba, waa markastood noloshaada aad dib u dhigaysid. Qof kastoo inaga mida hadaf buu leeyahay, balse hadafkaa badanaa waxay naga xidha cabsida, inaynu cabsano, inaynu ka cabsano inaynu tallaabada qaadno. Haddaan sidaa sameeyo, bilay dadku igu qoslaan. Haddaan sidaa sameeyo, bilay dadku si kale i arkaan. Haddaan tallaabadan kala sameeyo, bilay dadku idhaahdaan tani waxba ma qabsanayso, tani si xun bay hawshan u wadaa, tani si fiican hawshan uma qabanayso. Waxaasoo dhan aynu isweydiinaa, kadibna waxaasoo dhanna hadafkeenii ayay dib inooga celinayaan. Hadhow toolana meel aad ka bilowdid wax waad garan waayi doontaa. Wax kasta waxaad odhan doontaa adiga ayuunbay kaa soo horjeedaan, balse kaama soo horjeedaan ee laakiin adiga ayay cabsi ku haysataa. Adiga waa inaad ka yacni naftaada aad ka badbaadisaa cabsidan ku haysataa si aad hadafkan aad leedahay aad uga midho dhalisid, si guushan aad rabtid inaad u gaadhid aad u gaadhid. Cabsidu waxaad u malaynay inay wax yaroo fudud tahay, ama laga yaabaa inaanad garanayn inay cabsi ku haysato, balse cabsidu waa waxa dib kuu dhigaaya, waa waxa khaliya ee noloshaada dib u dhigaaya. Mar kastood ka fikirtid inaad fail garowdid, waxaad ogaataa dib ayaad noloshaada aada u dhigaysaa. Inaad fail garowdid ceeb maaha. Mar kasta waan ku dhahaa, haddaad fail garowdid ha ka warwarin, waxbaad baratay. Yacni macnaheedu waad fail garowday maaha waad khasaartay. Intaas aad fail garowday eed muxuu ahaa aad dib aad u soo dhacday, waxbay ku bartay. Waxaas aad ka baratay hadhow toole mar labaad khaladkaas kuma dhacaysid, bkas waxbaad ka baratay. So waxaan ku leeyahay, ha ka baqin inaad fail garowdid. Inaad fail garowdid ceeb maaha, balse waxaa ceeba inaad cabsatid ood isku qaadi weydid waxaad rabtid inaad samaysid, hadafkaaga aad ka midha dhalin weydid. Taasaa ceeba, taasaana naftaada dhaawac weyn ku keenaysa. Waxaan ogahay inaad kartidii leedahay. Kulligeen kartidii weyn leenahay, awooddii aynu wax ku qabadana weyn leenahay. Just inaynu cabsida move on ka sameyno ayuun baynu u baahanay. Cabsida maanta ku haysata ee kule waxba ma samayn kartid, ama aad ka cabsanaysid dadku siday kuu malayn doonaan, ama aad ka cabsanaysid tallaabadaad qaadaysid maanta, yacni haddaanad maanta cabsidaas aanad move on ka sameyn ama aanad ka adkaanin, noloshaadu halkaasunbay sanad kasta kuugu dhammaanaysa. Cabsidu waxaan hubaa waa waxa khaliya ee qofka noloshiisa xidhxidhaysa, ee noloshaada ka dhigaysa mid yacni aan waxay rabto aan qabsan kareen. Hadhow toolanaad odhan doontid waxba ma qabsan karo, aniga layguma talagelin inaan wax qabsado, ama ma ihi qofkii yacni kartida lahaa, ee dadka kale karti bay leeyihiin, dadka kale awooddii bay leeyihiin, anigu sidan baan ahay. Yacni dhaleecayn ayaad naftaada usoo jeedinaysaa. Markastana waan ka hadlaa, waxaan dhahaa dhaleecaynta aynu nafteena usoo jeedinayno waa inaynu iska joojinaa si aad meel fiican noloshaada aad u martid ood hadaf kastood leedahayna aad uga midho dhalisid. Dhaleecayntu adiga waxbay ku yeelaysaa. Sometimes waxaad u malayn inaanay waxba ku yeeleen, laakiin adiga waxbay ku yeelaysaa. So waxaan ku leeyahay walaalo, cabsida waxaad isku daydaa inaad cabsida aad ka adkaatid. Tallaabadaad qaadid, waxaan kuu hubaa haddaad maanta aad cabsidaa ka adkaatid, tallaabadaas aad qaaday inaad beritoole ay noqon doonto mid aad ku faraxdid oo midhaheeda aad guratid. So cabsidu dhibaatada ugu weyn ee noloshaada ku haysanaysa ayay tahay haddaanad move on aanad ka sameyn. Okay, seed move on uga sameynaysaa cabsida? Cabsida waxaad uga sameynaysaa, imika tusaale, waxaad rabtaa inaad business bilowdid. Businesskaas Waad cabsanaysaa, su-aalo badan baad naftaada weydiinaysaa. Waxaad is leedahay, bilaan ku fail garoobaa, bilaan lacagtan geliyo, bilaan ku khasaaraa, sax? Okay, cabdaba cabsida waxaad uga adkaanaysaa waxaas yacni ay ku leedahay maskaxdaadu waa cabsi, yacni waad sii cabsanaysaa wixii adiga oo aan sameynin, adigoo ku dhicin, adigoon ku dhaqaaqin, adigoon wixii aan gelin ayaabaad sii cabsanaysaa. Waana cabsi taasi, maaha just su-aalaad isweydiinaysid, waa cabsi. Bacdan su-aalahaas yani aad isweydiinaysid naftaada ee cabsidu ay tahay, waxay hadhow toole kugu keenaysaa inaanad tallaabo qaadi karin. Hadhow toole ma dhaqaaqaysid, walaa business baad bilaabaysaa, walaa wax kale ayaad sameynaysaa. Soo cabsida waxaad uga adkaanaysaa, waxay kugu tiri bilaan fail garoobaa, bilaan muxuu ahaa aan ku khasaaraa, bilaan waxaan aan raba aan gaari waayaa, ku dhaqaaqa. Bas markaad yani su-aalahaad isweydiisid inaad joojisid ayay nafta kugu qasbaysaa. Balse cabsida waxaad ka adkaanaysaa markaad wixii aad ku dhaqaaqdid, markaad wixii su-aalaha yani aad dareemaysa inay cabsi kaa haysay aad kusii socotid, aad samaysid, markaas ayaad cabsidii aad ka adkaatay, markaas ayay noloshaaduna ay isbedelaysaa. Balse markaad muxuu ahaa su-aalaha aad isweydiisay ee cabsidaa ku haysatay aad ku istaagtid, hadhow toole noloshaadu halkanunbay taagnaani. Just wax kastood rabtid inaad bilowdidna ma bilaabi doontid, cabsi ayuunbaa kaa haysan doonta. Taas ogow. Soo cabsida ka adkoow si aad hadafkan aad leedahay aad u gaadhid. Dhe waan samayn karaa, dhe waan gaadhayaa, dhe waan ku dhaqaaqayaa. So what haddaan fail garoobo? Ma naftiibaa iga baxday? Igamay bixin, waa noolay weli. Mar labaad baan kacayaa, mar labaad baan sameynayaa waxaan rabo, mar labaad baan ka midho dhalinayaa. Haddaan xataa mar saddexaad soo dhaco, waan kacayaa. Laakiin inaad cabsatid maaha, waa inaad sii socotiduun. Si kastood u fail garowdid, waa inaad kacdaa, haddana dib aad u bilowdaa. Marka ugu dambeyn waxaad arki doontaa adiga oo hadafkaagii wixii aad rabtayba adiga oo gaadhay, adigoo ka midho dhaliyay wixii aad rabtay ayaad arki doontaa. Soo mar kasta oo ay cabsi ku qabsato walaal, mar kasta oo naftaada yacni muxuu ahaa aad isleedahay waxan waad ka cabsanaysaa ama waxan ma samayn kartid, waan samayn karaa dhe, si aad cabsida uga adkaatid. Waayo cabsida waa waxa u badan ee stuck kaa dhigaya, waa waxa u badan ee noloshaada saa ku haynaya. Haddaanad muxuu ahaa ka adkaanin mar khaliya oonad muxuu ahaa ku dhaqaaqin wixii aad rabtay, sidaas ay ku haynaysaa. Ma dhaqaaqi doontid, tallaabo kastood rabtid ma samayn doontid, waad cabsanayo. Hadhow toolena waxaad isweydiini, maxaa iga qaldan, maxaan u gaari laayahay waxa aan rabo? Hadhow waxaad odhani, waxba ma qabsan karo. Kosmaad ogaan inay tahay waxaan ku haystaa cabsi inay tahay, ismaad ogaanin, kamanaad dhaqaaqin bartii aad rabtay, move on maad sameynin. Still cabsidii baad ku jirtaa, still waxaad leedahay dadku maxay kuu malaynay, yani dadkaad ka cabsanaysaa. Haddaan waxaan sameeyo, ha ka cabsanin. Muhiim maaha dadku waxay kuu malaynayaan. Muhiimad waxa weeyaan adigu waxaad naftaada ka aaminsan tahay. Just adigu kac, samee waxaan aad rabtid, ka midho dhali, that's it. Waxba kaamay gelin bini-aadanka, taa ha ka fikirin. Waynu ku mashquulinaa nafteena badanaa, waxaynu idhahnaa si dadku ii malayn doonaan haddaan tala. Xataa iska daa adigoon wax weyn sameynayn, waxyaalaha yaryare ugu fudud ayaabaynu ka fikirnaa dadku siday noo malayn doonaan. Muhiim maaha dadku siday kuu malaynayaan. Adigu waad ogtay waxaan inuu muxuuha wax fiican yahay, wax noloshaada wax ka bedelaya inuu yahay, sax? Ilaahayna uu raali kaaga yahay, that's it. Muhiim maaha dadka walaal. Weligaa ha ka fikirin dadku siday kuu malaynayaan. Weligaa, wallaahi waan kuu sheegaya, ha ka fikirin. 'Cause haddaad ka fikirtid ma dhaqaaqaysid, meelna ma gaari doontid. Waxba kaamay gelin dadka siday doonaan ha idhaahdaan, xataa muxuu ahaa taasi sidan bay tahay, sidan kale tahay, waxba kaamay gelin adiga. Adigu waxa muhiima waxaad naftaadan yar aad ka aaminsan tahay iyo waxaad naftaadan aad rabtid inay gaadho iyo meeshaad aad la rabtid naftaada, taasaa muhiima. Dadku laakiin waxay kuu malaynayaan, siday muxuuha kuu qaadanayaan, adiga waxba kaamay gelin. Ha ka fikirin, naftaada ha ku mashquulinin, waa danahooga, iyagiyo Ilaahay isku daa.
Adigu ka fikir sidaad hadafkaaga aad uga midho dhalin lahayd, sidaad bartaad rabtid aad u gaari lahayd, sidaad noloshaad rabtid ee quruxda badan leh eed maskaxdaada aad ku sawiratay sidaad u gaari lahayd. Adigu ka fikir, taas ayaa muhiima. Waxaan kuu hubaanaa maalintaad cabsida aad ka adkaatid waa maalintay noloshaada isbedeli doonto. Maalintaad aad joojisid inaad ka fikiraysid bilaan fail garoobaa waa maalintay noloshaada isbedeli doonto. Waa maalintaad heli doontid hadaf kasta ood rabtayna aad ka midho dhalin doontid. Taas ayaan kuu hubaa. So walaal, fadhiga ka kac, cabsida ka adkow. I know maanta adigoo iska fadhiya waxbaad rabtaa inaad qabsatid, waxbaad is leedahay muxuuha waxaa samee, balse su-aalo badan baad naftaadii weydiisay. Naftaadii markaad su-aalo badan weydiisay, waxaa dhacay inay cabsi kusoo gasho. Yacni laga yaabaa inaanad dareensanin waxaan inay cabsi tahay, balse marka dambe aad iskugu jawaabi doontid oo waxaan ma samayn kartid, iska daa. No, waad samayn kartaa. Inta muxuuha aada neefsanaysid ee neefta kugu jirto, wax kasta waad samayn kartaa. Awoodeedii baad leedahay, kartideedii baad leedahay, wax aanad qaban karin ma jiro. Taas ogow. Just adigu naftaada dhiirigeli, dadkana ha ka fikirin waxay kuu malaynayaan, waa danahooga. Cause haddaad wax wanaagsan samaysid iyo haddaad wax xun samaysidba, dadku waa kuwii hadla un, waa kuwii mar kasta hadla, ma aamusayaan. Marka adiga maxaad naftaada ugu daalinaysaa? Maxaad uga fikiraysaa? Maxaad uga fikiraysaa say kuu malayn doonaan? Maxaa kaa galay? Adigu just guushaada ka midho dhali, taas unbaa muhiima. Naftaada meel fiican gaarsii, cabsidan ku haysata ka adkow, fadhiga ka kac, movement samee. Yacni waxaan aad is leedahay qabso, ku dhaqaaq. Cabsida waxaad ku tidhaahdaa "Waan sameyn karaa." Markay ku tiraahdo waxaan muxuu ahaa bilaad fail garowdaa, haddaan fail garoobo, so what? Waan gaadhayaa, waan ka midho dhalinayaa hadafka rabo. Taasaa muhiima. Cabsida maanta kaa haysata plankaad rabtid inaad samaysid ee su-aalo badan oo maalayacniya naftaada aad weydiinaysid, hadhowtoona ista ku gelinaya, ka adkow, fadhiga ka kac, ku dhac cabsida, "Waan sameynayaa." Cabsida yacni tallaabo ka qaad. Maanta cabsida, imika cabsidii waa tan, adiguna waa kan. Cabsida tallaabo ka qaad, ka guuleyso. Haddaad fail garoodi, so what? Wuxuunbaad baratay. Miyaad khasaartay? Maad khasaarin. Hadhow toole khaladkaad maanta samaysay ma samayn doontid, waxunbaad ka baranaysaa. So ha ka cabsani marnaba, yaani cabsidu ista ku gelinin. Hadhow toole waqtigu bartaasuu kuugu dhammaanin, sanadba sanad ayuu iskugu kaa dhiibi doonaa. So walaal, waxaan ku leeyahay cabsidu waa waxa u badan ee ina haysta, ee tallaabo kastoon rabnana inaynu sameyno inaga haysta. Cabsidu yaanay ku xidhxidhin, cabsida ka adkow. Wax kastoo aad tiraadid muxuu ahaa bilansan sameeyo, ad istiraadid aad dareensan tahay inay maaragtay wax kaa soo celinayaanoo yani wax ku haystaan, no, waan ku dhaqaaqayaa dhe. Yani cagsiga u shaqee, waan ku dhaqaaqayaa, waan sameynayaa dhe. Wax kasta naftaada aad dareensan tahay inaad maanta adigoo raba inaad samaysay haddana ay wax ku jiidayaan, ku haystaan, waa cabsi. Ku dhaqaaq. Wallahi waxaan kuu hubaa inaad farxad dareemi doontid markaad ku dhaqaaqdid eed samaysid. Waxaan kuu hubaa inaad farxad dareemi doontid, inaad dareemi doontid inaad wax weyn aad qabatay, inaad wax weyn naftaadii aad u samaysay aad dareemi doontaa. Taas ayaan kuu hubaa. So waxaan ku leeyahay cabsida ka adkow, cabsidu yaanay ku xidhxidhin. Wax kastood rabtid waad samayn kartaa, kartidii waad leedahay. Just waxaa khaliya ku haystaa maanta waa cabsi. Cabsidaas ka adkow, ka guuleyso. Wax kastood rabtidna waad gaadhaysaa, insha Allahu tacaala. Bini aadanna haba yaraatee ha ka fikirin waxay kuu maleynayaan iyo siday u maleyn doonaan iyo waxay siday u qaadan doonaan, waa danahooga. Cause iyagu marnaba maskaxdooda iyo muxuu ahaa afkoogu marnaba ma aamusayaan, mar kasta waa kuwii hadla. Ha isku daalin adigu taas. Adu horumarkaaga, naftaada, sida horumar isku gaarsiin lahayd, sidaad meel fiican u gaari lahayd, sidaad noloshaada muxuu ahaa yacni aad farxad u gelin lahayd. That's it. Intaa ka fikir. I hope videogayga inaad ka hesheen baan rajeynaya. I hope videogayga maanta inaad ka hesheen baan rajeynaya oo wuxuun aad ka faa'iideen, insha Allahu tacaala.
Waynooyo insha Allah videogan xiga. Waxaan leeyahay, fadlan videoga like noo saara. Like inaga channelkeena wax weyn bay noo taraysaa. Sidoo kale subscribe haynaga iloobina si aynu hore 14,000 u gaadhno insha Allah. Waxaan rajeynaa inaynu 20,000 aynu gaadhno bilahan soo socda. So waxaan idin leeyahay, anigu xaggayga waan dadaalayaa, idinkuna ila dadaala waan idin leeyahay. So bal videogaygan maanta wixii aad ka faa'iiday ama waxaad samayn doontid, wuxuu doonaba ha noqde, commentka igula wadaag baan ku leeyahay, iyo tallaabadaad qaadi doontid insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.